Bismillaahi raxmaan raxiim. Guurku waa geed ubaxoo kale. Haddii biyo lagu shubo, haddii cadceeda loo dhigo, haddii mafiiq yar la mariyo, haddii laga ilaaliyo dadka googoosanaya, si fiican buu baxaa. Guurku waa geedka jiridiisa oo kale. Haddii jiridda ay si fiican dhulka loogu qutamiyo, la xanaaneeyo, geedkaas sida guurkoo kale si fiican buu u baxaa. Guurkuna waa sidoo kale. Guurka la xanaaneeyaa, la ilaaliyaa, bilowga si fiican loo beeraa, Ilaahay idankiisa guurkaasi si fiican buu ku dambeeyaa. Soomaalida guurkeeda maanta jooga wuxuu ka baaba'ay maalinta bilowga hore. Waa shukaansiga maalinta wiilka iyo gabadhu ay isbartaan. Waa ta ugu xun. Aan bedelno shukaansiga Soomaalida, waa ma shaqaynayo. Waa halka ay dhibaatadu ka timi. Ta labaadna waa meherka. Maalinta meherka rag baa lacag la siinayaa, dad baa lacag la siinaya, raashin baa la siinayaa, xagare xaray xagga xaray. Lacagtaas waxay ahayd in wiilka iyo gabadha isguursanaya lacagta loo dhigo. Ta ugu saddexaad, fusuqa ugu saddexaadna wuxuu ka dhacaa arooska. Dumarka diracyada xinaha lacagta ku bixinaya, waxaa laygu diraca 100 baa la siiya, xinahana 25. Timaha ay isqaawinayaan kamardaasi ku dhacayso. Allah, aniga ninkaygunbaa timahayga arka. Milyan ama boqolaal kun baa khadka ka mar hadday kamara kuugu dhacdo, waa rag iyo dumarba, dib ammaanadaada kuma jirto. Ciddii kamaradaa sawirtay, xitaa ka qofka sawiray, gacantiisay ka baxaysaa, waxay gelaysaa hawda. Fusuqa ugu horeeya waxa weeye shukaansiga. Nin iyo naag aan xaram isku ahayn ayaa 7 bilood ama 3 sano isa wada soconaya, istaataabanaya, been isu sheegaya. Fusuqa labaad waa meherka. Raashin baa lacag lagu bixinaya aan u baahnayn, masaakiinta in la siiyaa bay ahayd. Ka saddexaadna miisiga, tumashada, isqaawinta, muxuu ahaye, isdhexgalka oo ku daysa. Marka guurka Soomaaliyeed maanta waa la adkeeyey, laakiin waxay fududeeyeen xaaraantii. Mar kasta iga gurad maamaahda ay igu xasuuso: guurka la adkeeyaa wuxuu uu wadda u furaa xaaraanta, xaaraantaa fududaato. Mar kastood guurka adkayso. Finland waxaan kusoo arkay gabadh Ogaadeena iyo wiil Gudabiirsiya, waxay ku kala noqdeen baa layidhi 22,000, sida laii sheegay 22,000 meherkiya. Haddii aan inantayada aanad 22,000 meherka ka bixinahayn, waanu ka noqona. Wax kastaa dhan bay ahaayeen. Waxaa laysku khilaafay meherka lacagtiisii 22,000. Hooyooyinkii sodohda maanta joogtaa lacag bay ayay waalatay, waayo fikirkeeda wuxuu ka yimi social media. Kuraasi fiican, guri fiican, aroos fiican, waa la isugu faanaya, laakiin ma oga khatarta inanteeda gelinayso, khatarta ay gelinayso ma oga. Fikirkani xaguu ka yimi? Fikirkani wuxuu ka yimi reer galbeedka. Waxay daawataa social media, ugu yaraan 4 saacadood bay TikToka gelisaa, 2 saacadood oo kale Facebooka, saacad kale Snapchatka. Waxaasoo dhan ciyaar ciyaar maaha. Waxaasoo dhan maskaxdeeda ayuu wuxuu ku reebayaa wax. Fikirkeedii jacaylka iyo guurka iyo ninkii naagta ayaa isbedelay. Waxa ay marka doonaysaa, iyadii baa heli weyday, waxay doonaysaa inay gabadheeda ay nolosha Maraykanka iyo Yurubiyaanku ay u xayeysiiyeen ee iyagu Maraykanka iyo Yurubiyaanku aanay ku noolayn, ee khiyaaliga ee meesha keliya ay ka jirta ay tahay kamarada, aflaanta, social mediaha, ayay doonaysaa inanteedii in ay ku noolaato. Guurka, maasha Allah, nin lacag labaa guursaday, ee muxuu ahaa inta soolaaba u dhigay, inteebay sahaynayaan. Badanka reeraha isfuray ee aan arkay waa reeraha xafladaha dhigta, ee dhalashada, dhalashooyinka dhigta, ee muxuu ahaye biibiilayaal guriga keena. Reeraha burbura waa kuwa reeraha muusiga dhegeysta, TV-ga, muxuu ahaye, riwaayadaha ka daawada. Reeraha burbura waa kuwaas, ama Finland ha ahaato, ama Ingiriiska ha ahaato, ama Holland waa kuwa. Reeraha isku dhegan waa reeraha qur-aan ku dhegan, waa reeraha muxaadarooyinka wada taga, waa reeraha qur-aanka barta ama khadkaa ka bartaan ama muxuu ahaye macalin kalaha guriga ugu yimaado. Reeraha gocleynaya, cilmi doonaya, cilmi diineed weliba, kuwaas weeye kuwa isku dhegan. Kuwa isku faraxsana waa kuwa. Sidii ubax oo kale uu guurkoodu maalin maalin ka dambeysa ay sii gaboobaan, uu sii kordhaa, uu sii baxaa, waa kuwaas.
Maxaa laga qaban karaa? Ninkii wadadaa laga saaray oo isagaa iska saarayba, warbuu marna daawanaya, marna kubad buu daawanaya, marna maqaaxi buu fadhiya. Reerkii waxba war ma hayo. Gabadhiisa halkuu caqliga ka celin lahaa, uu ciyaalkiisa maskaxda ka dhisi lahaa, wuxuu uu ku mashquul yahay marna telefoon uu war ka marna kubaduu daawanayo, marna maqaaxi uu fadhiyo. Xalka ugu fiican waxa weeye wadaadada oo muxaadarooyinkooda iyo khudbadda jimcaha ku saabsan jimco kasta wax muhiim dadka u ah oo bulshada dhaawac u keenaya ay kaga hadlaan. Taas weeye xalka ugu wanaagsan waxa weeye wadaadada oo kaca. Wadaadadiina iyaga laftoodii baa lacag diiday, iyaga laftoodii baa telefoonkii ku noqday balwada uu noqday oo aan laba qof 3 daqiiqadood isku xiga la sheekeysan karay, telefoonku soo baxaya. Marka guur waa muhiim. Guur sida ubaxoo kala baxaa waa la heli karaa, laakiin waxay u baahan tahay in waddooyinka hore marka hore la dhiso. Ta kaliya lagu helayaana waxa weeye dadka fikirkooda la bedelo, cilmi la keeno. Jahliyad la'aan, jahliyadda kama hadlaya nin meel ama saddex qof oo meel furtay oo gaalada istusiya, jahliyad maaha taas. Jahliyadii runta ahayd ee aynu lahaan jiray. Jahliyad la'aan guurku ma soconayo. Waayo markuu ninku xumaado jahliyadda qabanaysa, markay gabadha xumaato jahliyadda qabanaysa. Jahliyad iska warhaysa oo qofka xanuunsanaya, qofka xabsi ku jira, qofka cusbitaal ku jira, qofka guurkuu ka xumaaday iska warhaysa, sida geedka ubaxa looga warhayo kale ayaa loo baahan yahay. Jahliyaddaas aynu baahannahay. Jahliyaddaana dadka dhisi karaa waxa weeye wadaadada iyo waalidiinta, haddii ay dadka carruurtooda doonayaan. Laakiin waalidiintii maanta tartan bay ku jiraan.